Maamulkeennan SSC Khaatumo iyo masiirkeenna ay ka tashay caawa meesha ay marayaan in loo baqaayi sax maaha. Waa wax la kuunyi karo oo qof waliba dareemi karayo ahamiyadda iyo miisaanka hadda uu leeyahay ee ka tashigiinu. Waxaa jira maxaabiis innaga inaga xidhan oo inagu qaaliya oo halgankii lagu qabtay iyo hagardaamooyinkii ka horreeyeyba. Waxaan rabaa caawa inaan diirka ka qaado maxaabiistaa inaga xidhan. Haddii caawa la yidhahdo Cabdulqaadirow, 10 baa laguu soo daynayaa, 5 baa laguu soo daynayaa, 20 baa laguu soo daynayaa, ee intaa in leeg soo daa, diyaar baan inaan aqbal anigu aan. 25-kii Agos markii hubkii iyo gaadiidkii ugu faraha badnaa laga qabsaday cadowgii, maalin Jimcaa bay ahayd, 26-kii oo Sabtiya, 27-kii oo Axada baan isimada dhaqanka fadhi la yeeshay anoo ka codsanaya in gawaadhidaa la soo qabtay lagu soo wareejiyo maamulka. Ismadu waana la qaateen, waana soo dhoweeyeen, waa aqbaleen. Haddeer ma waxaan leenahay gawaadhida nagu soo wareejiya. Inaynu isdareensiinno ama isxusuusinno in halgankii weli halkiisii yahay oo u baahan yahay in loo laba lixaadsado oo aynu maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba isugu geyno guulaha aynu hantinay iyo dalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sifeeyey cadowgii saynu u difaacan lahayn in maanka aynu ku hayno baa kelmaddaasi ayna tusaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa lagu dheeraaday wixii hore u qabsoomay ee aynu ku guulaysannay ilaa bilowgii halganka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo halganku weli waa halkiisii, difaacuna weli wayna sugayaa. Aynu u tabaabushaysanno inaynu laba kaclayn ku samayno difaaca iyo halganka, yaan la ilaawin. Kelmaddaas kadib baan waxaan rabaa inaan mahadnaqayga gaadhsiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo oo ay ugu horreeyaan ismada dhaqanka oo runtii dowr weyn qaatay, isla markaana weli dowrkoodii ku jira say u gudan lahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyaradii halgankan bilowday ee caawa qayb ka mid ah aynu codkoodii iyo wejigoodiiba barannay. Waa uga mahadnaqayaa horseedkii ay ummadda tan u horseedeen inay hantaan masiirkooda iyo ayakatashigooda. Sidoo kale dhallinyaradaas halganka bilowday waxaa halgankii ku soo gaadhay ciidamo xaqudirir ah oo tan iyo maanta ilaa iyo haddeertana jiidaha difaaca ku jira, waxna ku dhinteen, wax ku dhaawacmeen, kuwana weli u sii taagan yihiin inay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, kuwii xubnaha ku waayena Ilaahay ha u cawilo. War aamiin dhahdee. Sidoo kale ciidamadii walaalaheen ee Hiil Harti ee inoo soo gurmaday, iyagana dowrkoodii lama ilaawaanka ahaa ilaa haddana ay ku taagan yihiin waa uga mahadnaqayaan. Haweenkeenna iyo hablaheennu halgankan horseed bay ka ahaayeen, welina ka yihiin. Waa uga mahadnaqayaa iyaguna halgankan qaybtii muhimka ahayd ay ka geysteen. Runtii bulsho kasta haweenkeeda ama hablaheedu waa u lafdhabar weeyaan. Marka aynu nahay reer SSC Khaatumana, hablaheennu hablaha kuma jiraan. Kaalin wax ku ool ah oo la taaban karo oo aan sina loo inkiri karayn ama loo qarin karayn bay ku lahaayeen mar kasta geeddi socodkii dheeraa ee halgankeenna ilaa iyo guushii aynu ku hanannay inaynu degaankeenna ku sifayno.
Waxaan xusayaa doorkii qurba joogga, aqoon-yahanka iyo culimmada iyo saxaafadda intaba. Waxaan kaloo rabaa inaan carabka ku xejiyo qayb bulshadeenna ka mid oo halgankan lafdhabar u ahayd, laakiin aan aad loo hadalhayn inta badan. Waa mujtamaceenna reer guuraaga ah oo runtii suuro geliyey isku filaansho inaynu gaadhno si halgankani uu u dhammaystirmo oo u taabagalow. Aynu u mahad celinno oo si buuxda ugu mahad celinno mujtamaca ballaaran ee reer guuraaga ah ee kaalinta ugu weyn ka qaatay halgankeennii, welina ku guda jira. Halgankan bilowgiisii marka laga yimaado, waxa ayna soo maray maalmo qadhaadh oo aad iyo aad u xanuun badan oo aynu u baahannahay inaanu maanka ku hayno oo wax kastoo dhaca aynaan ilaawin maalmaha iyaga ah. Waa maalmihii dadkeennu intay barakaceen dibadda u baxeen ee ay bannaanada u hoyan jireen. Waa maalmihii magaaladeennii caasimadda ahayd sida aan kala sooca lahayn loo duqaynayey ee dadkeennii xasuuqa loogu geystay ee laga dhigay wax la qixiyey iyo wax la dilay iyo wax dhaawacmay intaba. Dhibaatadii ina soo gaadhay ee dadkeenna la soo markiyey maanku har inay yeelatayna u baahannahay, in qalbigeenna ay ku reebanaatayna u baahannahay, inaynaan ilaawin wixii laynoo geystay iyo sababtii laynoo geystay iyo ciddii inoo geysatayba. Waxaa laynoo geystay burbur naf iyo maal iyo mustaqbalba loogu talagalay. Waxaa laynoogu geystay sababto ay ahayd in aan laynoo oggolayn ama la ishortaagayey inaynu aayaheenna u tashanno oo keliya, in aynu hananno masiirkeenna oo keliya. Waa waxaasoo dhibaataa laynoogu geystay. Cidda inoo geystayna waa garanaynaayo, waa rajiimkii meeshan ka telin jiray iyo maleeshiyaadkiisii. Dhibaatada intaa leeg ee layna markiyey waxaa ka muhiimsanaa ama ka qaalisanaa waxa aynu doonayno oo ahaa aayakatashi iyo in aynu inagu mustaqbalkeenna qaabayno oo aynu inagu nafteenna u talino. Aynu qiimo weyn bay u baahan tahay in qofku uu yidhaahdo anaa tashanaya keligay, cidi ii talin mayso. Isxusuusin mayno xanuunkii ay lahayd in taladeennii iyo masiirkeennii cid kale gacanta ay u gashay, ee waxaynu isxusuusinaynaa xanuunkii aynu u soo marnay inaan la soo noqonno masiirkeennii iyo taladeennii. Halgankii dheeraa waa ku guulaysannay, ma haddaana ilaahba iska leh. 25-kii Agos baa innagoo isku duuban oo weliya diirkeed ah aynu go'aansannay in aynu iska dulqaadno madaafiicdii iyo hubkii arxandarrada laynoogu garaacayey, isla markaana aynu go'aansannay inaanay dib inoogu soo noqon dhacdo noocaas oo kale ah. Waa waxa caawa iyo maantaba inamadeennu ay ugu jiraan dhufayska ee ay difaaca ugu jiraan inayan tiyo kale soo noqonin. Inamadaasi dowrkoodii way gudanayaan. Innaga halkan fadhina, intayna halkan fadhina baa waxaynu u baahannahay in aynu xaqiijinno oo ka dhabayno dowrkii inagaga aadanaa inaan tiyoo kale ina soo marin oo ayna ku soo noqon.
Laa qadar Allah walaa samax Allah. Guushaa kadib maxaa inoo qabsoomay? Wixii inoo qabsoomay wuxuu ahaa dhismihii maamulkeenna, dhowriddii midnimadeenna, difaacii dalkeenna, isku duubnidii shacabkeenna, dal iyo dibadba. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhowr qodob aynu isdul taagnaayno. Degaankeenna kan waxaa ka kacay oo u kacay dhallinyaro runtii aad u qiimo badan. Dhallinyarada qiimaha badan leh caawa halkanaynu ku barannay wejiyadooda iyo codkooda qaybo ka mid ah, kuwana horeynu u naqaani aynu. Dhallinyarada waxaan u ballan qaadayaa inay xaq u leeyihiin 27-kii Disembar, maalintay kacdoonka bilaabayeen 2022-kii, wixii ay xaqa u lahaayeen bay caawana xaq u leeyihiinay. Haddii ay wax qoonsadaan inay kacdoonaan bay xaq u leeyihiin. Haddii ay qallooc arkaan inay toosiyaan bay xaq u leeyihiin. Haddii ay xumaan arkaan inay xisaabtamaan bay xaq u leeyihiin. Hadduu geed engego buu yidhi, xaawadaa laga idlaystaaye mid yaroo iniintiisa ah baa soo awaalbaxay isagaa anfaaciga harkiyo ooda kaafiye. Xaaji Aadan Afqallooc buu ahaa. Ummaddan shabaabkeedu hanan, ummaddan shabaabkeedu hanan wawayaan darre. Inamiyo hablaba waxaad tihiin aarankii kacaye. Idinkaa xilkii iyo ammaanadii hantay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala idiin dhiibay. Dadka anigu hadda aan ugu yarahay dhinac bay u bateenay. Waajibka koowaad ee dalka kan iyo dadka kani waxa uu saaran yahay waa dhallinyaradii shalay garatay inaan cidina ka xigin kana xigsan doonin. Dhallinyarada jamaahiirtaa ka sokow, waxaan rabaa inaan xuso degaankan waxaa u kacay oo Ilaahay ku galladay rag runtii la odhan karayo waxay ahaayeen ningarboodkii deegaanka kuwii ugu mudnaa, 33-kii guddiga ah ee katashiga ee soo hoggaamiyey degaankeenna kan marxaladdii ugu adkayd. Raggaasi waxay ku suntanaayeen hoggaamin iyo hal adayg iyo inay ilaaliyeen qadiyaddii ay isu taageen xilli aad u xasaasiya oo qofku hadduu kelmad yidhaahdo aanu hubin masiirkiisa meesha uu ku dambayn doono. Waa ka badheedheen, waa ku adkaysteen, waayna ku simeen, caawayna soo gaadhsiiyeen. In la xuso oo loo mahad celiyaa waajib bay noqotay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dowrkaa hoggaamineed ee ahaa hal adayga iyo ka badheedhidda iyo ku toosnaanta himiladii ummadda tan in aanu kaga dayan doonno iyaga iyo inta la midka ah. Waxaan rabaa inaan ballan qaado qadiyaddiinnan uu abwaankii tilmaamay, Abwaan Faarax, uu yidhi wax la iibsado waa ka weyn tahay, inaan dib loo baayici doonin haddii Ilaahay ka dhigo. Inaan dib go' loogu qaadi doonin oo aan meel daran laga tuuri doonin Ilahay idankii. Ammaanadii aad noo dhiibateen, Ilaahay idankii waad noogu iman doontaan, waad nagu soo gaaraysaan iyadoo intii ka qurux badan oo ka ballaaran oo ka weyn intii ay leekayd markii hore naloo dhiibay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob tilmaamo oo dadku ay u arki karayaan in tuhungeli karaya masiirkeenna. Maamulkeennan SSC Khaatumo iyo masiirkeenna ay ka tashay caawa meesha ay marayaan in loo baqaayi sax maaha. Waa wax la kunyi karo oo qof waliba dareemi karayo ahamiyadda iyo miisaanka hadda uu leeyahay ee ka tashigiinnu. Xidhiidhada maamulkiinnu uu la samaynayo cid kasta oo mudan in lala xidhiidho qayb kama aha qadiyaddiina in laga gorgortamo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha la xuso waxaa ka mid ah aqoonsiga ama wada shaqaynta in dowladda federaalka ay nala shaqaynayso. Waxaa laynaga siistay maxaabiis la sii dayn doono. Soo caynkaa maaha? Warwarkaa ma jiraa mise ma jirow? War miyaa la seexday? Ii jawaab oo de warkaasi ma jiraawo. Xiriirka aan anigu samayn karayo ama hoggaamiye Maxamed Shiina uu samayn karayo ama guddoomiye Jaamac Yaasin uu samayn karayo ama xubnaha labada gol ay samayn karayaan ee ay ku gorgortami karayaan maxaabiis dembiilayaal dagaala in la sii daayo, awooddeeda ma laha iyagu ay annagu ma lihin aanu. Maxaabiistan dagaal baynu ku qabannay, maxaabiis dagaal weeye. Marka nabad la helaa laga wada hadlayaa sii dayntooda. Waxaa ku jira dembiilayaal dagaal oo tacaddi geystay oo caawa iyo berriba mudan in cadaaladda la hor keeno. Waxaa jira maxaabiis innaga inaga xidhan oo inagu qaaliya oo halgankii lagu qabtay iyo hagardaamooyinkii ka horreeyeyba. Waxaan rabaa caawa inaan diirka ka qaado maxaabiistaa inaga xidhan. Haddii caawa la yidhahdo Cabdulqaadirow, 10 baa laguu soo daynayaa, 5 baa laguu soo daynayaa, 20 baa laguu soo daynayaa, ee intaa in leeg soo daa, diyaar baan inaan aqbal anigu aan. Maxbuuska la dhaafsanaya waa inuusan dembiilo dagaal ahayn, waa inaanu tacaddi geysan, waayo inamadeenna la haystaa ay dembiilayaal dagaal maaha, tacaddina may geysan, cidna dembi kamay gelin, guryahooda waa laga qafaashay oo difaacayay. Hadalkaa waxaan u caddaynaya oo carabka ugu xijinaya waxaa weeye, qodobkaa maxaabiista ah waa la xasaradeeyey, waa la qaadaa dhigay, halkaasaan kaga hadhaya haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan xuso qodob kale oo ku saabsan nabadda. 25-kii Agost markaynu guulaysannay, maamul iyo dhaqanba waxaynu go'aansannay oo qaadannay in degaankeenna aynu joogno oo aynaan dhaafin, innagoo isdifaacayna, degaannadaa kalena aynu nabad ugu baaqna aynu. Halkii bay naga taallaa, dhulkaygana waa difaacanaynaa, dhulka kale islaamkana waa nabadgelinaynaa. Aanu hoos u odhan mayno, kor baanu odhanaynaa. Baqdina naga keeni mayso oo maantaanu dul taagnayn baanu ka joogsannay maatadoodii iyo magaalooyinkoodii. Saanu maantaa uga joogsannay, annagoo karnoo awoodna baanu haddeertaan nabaddii u doonaynaa, annagoo karnoo awoodna inaan wax iska celina aanu. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo iba xidho. Amin gaaban baynu joognaa. Dhallinyaradii halgankan soo bilowday oo isugu jira kuwo bed qaba iyo kuwo dhintay iyo kuwo naafoobo dhaawacmayba, waxaan rabaa inaan u sheego in xukuumaddu ay ku guda jirto inay diyaariso barnaamij dhallinyaradaas looga faa'iideynayo, looga faa'iidaysanayo, dadka iyo degaankana waxtar ku soo celin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso ciidamadeenna difaaca ku jira. Waxaa maamulku gacanta uu ku hayaa qorshe ciidankaas lagu tayaynayo, lagu dhisayo, Lagu qaabaynayo, iyadoo laga gon leeyahay inay adkeeyaan dowrka difaaca ee ay ku jiraan, inay ka guuraan ciidamo beeleedkii oo ay u guuraan ciidamo rasmiya oo maamul, inay ka guuraan ciidamada aan isku dhafnayn ee gaarigii qori ku dhacaba 10 ilmaadeer ay ku dhaawacmayso ama ay ku dhimanayso, ee aynu hello ciidan isku dhafan oo difaaca u siman oo meel uga soo wada jeeda. Ciidamadaana waxaan ugu bishaaraynayaa qorshahoodii gacantaa lagu hayaa, golaha fulintu way isla qaateen, isimada dhaqankuna waa aqbaleen, waana la fulinaya sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Ilaahay ka dhigo. Isimada waxaan u xusayaa, ciidamadu waa ciidamo beeleed, beelahana dayagaa xukuma. Gaadiidkan beelaha soo iibsaday, beelihii weli iyagaa xukuma. Waxaannu ka codsannay in gaadiidkaa ay soo iibsadeen ay u hibeeyeen maamulka, ay u hibeeyaan maamulka, waana aqbaleen. Waxaan weliba idiin sheegayaa, maaha waxay afka qura ka aqbaleene, qoraal bay ku qoreen oo ay ku ansixiyeen in gaadiidka dagaalka ee degaanadeenna jooga lagu wareejiya maamulka, mid yar iyo mid weynba. Waa uga mahadnaqaynaa inay mar kasta maamulkoodan iyagoo ay dhiseen la garab taagan yihiin, taakulo af iyo adinba leh. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jira qorshe ay qabanqaabayaashu diyaariyeen oo wakhti u baahan, hadalkana aan soo koobayo si qorshahaasi uu fursad u helo haddii Ilaahay ka dhigo, weli inoo harsan. Waxaan kaga ambabaxayaa, waxaynu ku guulaysannay midnimo, waxaynu wax ku noqonaynaa midnimo, waxaynu ku jiri karaynaa midnimo. Haddii midnimadaa la waayo, wax kasta oo kale waa la waayayaa, wax kasta oo kale waa la waayayaa. Wixii midnimadeenna dhaawacaya, wixii midnimadeenna xagaldaacinaya, aynu meel uga soo wada jeedno. Amniga guduhu, amniga guduhu, amniga guduhu waa lama taabtaan. Waa ka hortegaynaa, labada gacmood baan isku dilo, go'aan baa laga soo saaraya haddii Ilaah yidhaahdo. 25-kii Agos, markii hubkii iyo gaadiidkii ugu faraha badnaa laga qabsaday cadowgii, maalin Jimcaa bay ahayd, 26-kii oo Sabtiya, 27-kii oo Axada, baan isimada dhaqanka fadhi la yeeshay, anoo ka codsanaya in gawaadhidaa la soo qabtay lagu soo wareejiyo maamulka. Isimadu waana la qaateen, waana soo dhoweeyeen, waa aqbaleen. Haddeer ma waxaan leenahay gawaadhida nagu soo wareejiya? Ma odhanayno. Kii ay qabsadeen iyo kay iibsadeenba waa nagu soo wareejiyeen, annagaa ka mas-uula, baan u tashan doona haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantihiin.